Soo dhawaada asxaabta. Kulamadii dhan waa soo dhamaadeen. Inay intay kulamadaa soo dhamaanayaan aa isla wada sugayay. Waxaas dhahay Arsenal ha ku dedejin, guushan waa gaartay, sug kulamadan kale, bal sug saa isku wada qabatay. Real Madrid, Man City waa dheelaysa, Newcastle, kulamadii dhan. Marka ayagoo jumlaa inkastoo aa fiirsateen, haddana meelo badan cariiri ka jiraa. Waxaa ku hormaraa taageerayaasha Liverpool iyo ciyaartooyda iyo macalinka Liverpool. Maxay dareemayaan maanta? Maxay dareemayaan maanta? Maxay dareemayaan? Afar dhibcood Arsenal inay aa ka koraysid, ma og tahay? Arsenal afar dhibcood. Kooxdii Leicester maanta gurigooda intoo loogu tagay laba lagu soo dhuftay. Waxa waaye Leicester xooga waa dhib badan tahay. Ciyaartii hore waxa laba gool intaan kala hormarnay iyo labadii naga aareen. Maantay waa Arsenal oo laga kala maqan yahay islan Arsenal loo joogo waay markaasi ah. Waxaa la isdhahay xaaladan see noqon doontaa. Ninkii Nwaneri waa wuxuu dhahay, "Maya, anaa baashaalay, dhaafuu," dhahay. "Kulamadaanoo kale ani igu dhaafa. Man City ma ka dhalino, kan saan ma sameyno, inta saan ma yeelino, anaa baashaalay." Sterling laakiin ii dhilay Sterling. Wallah Arsenal marmarka qaarkood waxaas dhahaa dadku waxay ka sheegayaan saxaaba Sterling, inkastoo hadda lahayn wax kaloo dheelo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Nwaneri iyo markaas saarta. Markii hore fakarkaasa qababa Nwaneri sotala saaro undishana Trossard, Mikel Merino lambar 9 laga dhigo. Iyo anta dhan taasaa aaminsanaayba, waayo saa ogtahay Kai Havertz lambar 9 ma ahaa jirin. Kai Havertz markii la keenayo waagii hore Arteta rabi jiray lambar diesho ahay. Markuu Leverkusen joogay xataa garab waa laska saari karaa Kai Havertz. Kai Havertz nin shaqo badan waa dhexdu ahay. Lambar 9 Chelsea-daas ku caraaraysa. Arteta hadda markuu keenayna lambar 9 oo kasii dhigtaba. Awal wuxuu rabay booska Odegaard iyo isha Declan Rice wax inuu ka carariyo. Declan Rice-kaa say istaagi waayey, marka wuxuu ka dhigtaba lambar 9. Calaa kulli xaal, nimankii Leicester ahay 81 markay maraysay cashirkii bilowday oo lagu dhamaystiray 2-0, laba goolo nadiifa, clean sheet iyo saddex dhibcood oo nadiifa oo muhiima. Marka waxaa video u duuba, yani ciyaarta waa daawatay. Aniga ciyaar inaan iga sheekeeyo saan positionki taas ee saana la qaatay jaalahaas waxaas ma ahan, laakiin qaabka Arsenal ku socoto. Arsenal hadda Dubai kasoo laabatay. Arsenal Dubai marka kasoo laabato waxaa ku naqaanaa niman u diyaarsan inay wax cariiriyaan, horyaalka khatar geliyaan. Waa la gaadi karaa, wax waa ka dhici karaa, qalad waa ka dhici karaa, koox guul iska wadi karta ma jirto, wax waa ka dhici karaan. Dadka dhanaa u sheegaa taas horta. Laakiin Arsenal markay ciyaarahan kale waxa lagu yaqaan inay dadaal badan samayso. Sanadkii hore Aston Villa ka qalada moogiye, inta ciyaar ii badisa Arsenal haddaa aragto waa yaabee. Wax hal laba bareejo miya iyo intaasuu guul, hal xabo hal wiiftoo dhacday, waxaasna adduunyada ka dhacan. Sanadkan waxaan dhahay Arsenal horyaalkan qaadee, horyaalkan indha qaadayo i leedahay. 20 sano waa dul qaadanay, ka badan ma dul qaadan karni. Liverpool kii korooniga ku fakatay ay qaadatay. Hadda cudur Ilaahay naguma keen, cudurna ma jiro, wax ay qaadi karta ma lahan. Nimankaana qaadanayo. Reer Liverpool galabta cadaadisaa dareemaysiin, beriyaa dheelaysiin kulankiin. Horta kulankan aniga rijaal ahaan iyo qof walba fakarka qabto sports, wax walba inkastoo ka dhici karo, haddaa Liverpool Wolves aa celinaysa misdheen, waayo guriga Liverpool aa lagu dheelaa. Wolves meel hoose ku jirtaa, 19 dhibcood ay leedahay maleyna, kooxda 17aad waayo. Wolves iyo Liverpool isku tabar maahan. Banooniga marmar wax waa ka dhici karaan. Wolves maalin dhowd anigu adkay rabtaali ibar California qalqiila. Marka Wolves maba ahanba meesha ani ka fikarayo, Wolves maahan. Aston Villa, Man City iyo Newcastle, Man City iyo Newcastle iyo Aston Villa, saddex game oo adag waay. Liverpool saddexdaas game aa kusoo socoto. Hadda Arsenal meeshay kala leedahay kulanka soo socda West Ham oo ah guriga Arsenal iyo Nottingham Forest. Taasaa xoogaa Nottingham Forest aa xoogaa adag, Nottingham Forest aa xoogaa adag. Inta kale Arsenal waxay haysataa space fiican. United xataa kusoo socoto, United oo hadda ninkii Diallo ka dhaawacmayba, ninkii wadaaba ka dhaawacmayba United. Markaa saddexdan kulan Arsenal hadday qaadato ama afartaas kulan hadday qaadato, xataa 10 dhibcood, 12-ka dhibcood 10 hadday ka qaadato, okay waay, enough waay hadday 12 ka wada qaadanba. Laakiin Liverpool saddexdaas kulan oo Aston Villa iyo Newcastle iyo Man City, sagaalkaas dhibcood ilama aha. Liverpool markay u badato sagaalkaas dhibcood, hal guul iyo laba bareejo, hal guul iyo laba bareejo. Markay Liverpool dadaasho, ama Liverpool saddexda bareejo gale ama Liverpool labaa laga badinaaba. Markay dadaasho waxaan dhahay laba bareejo iyo hal guul ay siiyey, haddiiba laga badinba hal kulan, waa markay dadaasho.
Marka kulanka Wolves gambarka waa ii yaala, mar walba gambarka waa ii yaala, laakiin Wolves ma ku celi karin. Wolves xoogaa waa tabar yar tahay, laakiin waa rabaa in la celiyo kulamada soo socda. Laakiin gaabkan Arsenal cabsidan ay gelinayso, haddana Liverpool inaan annaga ku tashano waaba laga waxaa kasii fiican, waxaa ka muhiimsan Arsenal inay ku tashato ayada lugteeda. Markay ayada badiso, Liverpool waxaa gelayo xoogaa cadaadisa aa gelayo. Liverpoolna markii lasoo gaaro, saa maalin dhow nii sheego, 31 aa la marayay markii aan soo qabanaynay sanadkii hore. Man City waxyaabay dadka ku dili jirta waxa ah inay kulamadeeda badiso, ku tashato. Kulamadaada waxay galmale kayga badina. Marka hadda Arsenal waxaa laga rabaa inay kulamadeeda ku tashato oo Liverpool waxaas maba ku yani in la celiyo waa rabnaa, waa noo yaal gambarka, waa fiirsanaynaa, kulamo fiican oo kusoo aadan, laakiin teenaa ku tashanaynaa. Haddaa annaka badino, Arsenal badiso, bes waay. Galabtay sida Leicester looga badiyey, Liverpool cadaadiska dareemayso. Beri waxaa macquula inay isdhahdo nimanka Wolvesa is adkeeya, Cabdinuur iyo u tashtaan iyo Cunha iyo hal dhibac hadday qaataan, 20 dhibcood tagaan. Leicester iyo waxaa ka hooseeyaan Southampton iyo Ipswich, ay dhahaan meeshan gaabkan isku ilaaliya, waxaan yarka isku ilaaliya. Nimankan Liverpool cadaadis badana saaran. Liverpool xaaladdu waa nigu xuntahay. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, cabsida iga dhaaf. Muudey iyo saaxiibkay Muudey, Maxamed Cabdi Muudey, cabsida dhaaf. Arsenal awal meel number 9 toosa lahayd ma laho. Arsenal number 9 toosa ma lahan. Number 9 Jesus noo ahay, Jesus laftigiisa garba iska fuulaa, waa dhaawac. Kai Havertz ku caririnayna waa dhaawac. Arsenal number 9 ma dhisho hadda. Hebelaa faki, hebelaa faki maahan. Merino laftigiisa ka dhiganayna, Mikel Merino laftigiisa. Hadda kulamada soo socdo Bukayo Saka waaba soo laabanaa, Bukayo Saka ba soo laabanaa. Xaaladdu waa iska adag tahay. Saka imaanayo, garabkaasaa la fula. Haddii la Trossard number 9 laga dhigaa, Nwaneri dhinaca kale la saara ama Nwaneri laftigiisa la geynaaba. Waxa waaye Arsenal horyaalka hadduu ku rabo ilaa rujaal maa nooba ka dhigatid, waa kuu toosiye. Taageerayaasha Arsenal ee qadiyadda leh ee aaminsan Arsenal wax qaadayso oo kooxda dhaliilshanin, waxaan leeyahay niyadda dhista. Horyaalkan igu aamina, sanadkan ani igu aamina. Waxaan dhahay kan waa tagay, horyaalkan ani igu aamina, horyaalkan waa tagay, waa qaaday Arsenal. Afar dhibcooda, afar dhibcooda. Maxamed Cali Shanley caawiyaa waraysto iyo gabadhii Faa'iisaaheed iyo abtigu ahay Salme iyo Aarka, saaxiibkay Aarka iyo yaa waraysto meesha, iyo Idris Altesto iyo yaa waraysto. Xaaladay dareemayaan, cadaadiskay dareemayaan, cabsiday dareemayaan. Taageerayaasha Liverpool yaa maanta waraysto. Waryaan igu daalina. Arsenal banaankeeda ku dhacday. Macalin Shingis horta, macalinka inaa salaamo waayba. Macalin Shingis reer Madiina waayo, dadka yaqaana yaqaan, reer Dharkiinley oo kasii yahay. Madiina waa weyntaa, Wadajir Dharkiinley oo kasii yahay. Macalin Shingis waa nin sportis muddo ugu yaraan cimrigiisa ah, cimrigiisa intuu jiro sports, yaraantiisa markuu soo koray sports kusoo dhex jiray. Nin sports waaye, wuxuu meelo badan wax ka fiiriyaa. Macalin Shingis wuxuu dhahaa rijaal sanadkan waxa waaye macalinka aniga waa aaminsanahayba. Macalin Shingis waa aaminsanahay macalinkayga. Waxa ku leeyahay fikirkaada waa kula qabaa, waana aaminsanahay, kana waa qaadaynaa. Macalin waa ku salaamaa, guuleysaa ku leeyahay. Newcastle iyo Manchester City aa u gudbaa. Nimankii Newcastle ahay waxa la Arsenal maa meesha joogto. Marmoush yarkii masaariga ahay aa hat-trick ka dhaliyay, hat-trick. Isak iyo Gordon iyo meeshoodii taagnaa, Murphy iyo hebel hebel iyo meeshiini taagnaada Allah. Meesha Arsenal ma sani laba mar, saddex mar garaacdeen kaabka laba iyo xagga ba. Annaga Manchester City aananay mar waa naga wareere. Ciilka Arsenal ka soo qaadeen nimankaana kala dul dhaceen iyo Real Madrid waxyaabay kasoo urursadeen. Afar gool aa lagu dhufta, saddex Marmoush iyo mid miig cunug yar aa ka dhaliya. Xataa nimankii Newcastle waa loo kala baxay. Manchester City hadda afaraad ay soo gashay. Chelsea waa laga soo kormaray. Chelsea, Manchester City dhacdhac isku haya. Manchester City hadda xataa waxay boobi kartaa nimankii Nottingham Forest. Xataa booska Nottingham Forest maanta waa laga badiyey, Fulham aa ka badisay 2-1. Nottingham Forest kulamada soo socdo, kulankan oo yani hadda marka Arsenal West Ham la dhashay kadib Arsenal leedahay, kadibna City ay leedahay. Nottingham Forest ay kasoo geli kartaa. Xataa Manchester City waxay imaan kartaa booska saddexaad oo soo celisan kartaa. Arsenal ay soo qaban. Aniga waan ogaa Arsenal amay soo qabataa idhe. Aniga iyo ayaka waxaa ku kala baxna kulanka shanta ku dhufto, sagaal dhibcoodaa ka koreeya. Horyaalkiyaaba u hanqaltaagoyaaba oo afar ii jiro. Marka aniga ha igu soo dhisinana. Laakiin Newcastle horta Chelsea toddobaaday ka dhacday aan ii sheegay. War Bournemouth iyo meesha waxaa soo buuxiyey Chelsea iyo Newcastle. Hadda waxaa ka baqaa inay Fulham soo qabataba. Marka Chelsea xalay waatay garaacday nimankii Brighton ahay. Isbuuca laba mar la garaacay, hal isbuuca laba mar la garaacay Chelsea, hal isbuucan laba mar. FA Cup laga reebay, Xalayna horyaalkii la garaacay. Mitoma ma laha, kaasaaba wareeriyaba. Control kungoos kundho gool, control kungoosma kun gool. Ay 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 ay, waa hore waxaas ugu dambeysay Ronaldinho xilliyadiis. Marka waxaan leeyahay horyaalka cariiriyaa lasku hayaa, kaalimaha afaraad waa lasku haystaa iyo saddexaad, koowaad waa lasku haystaa. Marka labaad nimanaa fadhiya, xoog ku fadhiya. Maroodiga maarata looma markaa sanadka waxa waye geedkaa kasoo dhacnay iyo saniman. Hadda geedka nimanaa saaran, annagaa kasoo ridanayno. Liverpool cadaadis badanay dareeme. Maanta waa guuleysanay, hambalyo. Videogan waxaa kusoo gabagabeynaya nimankii Real Madrid ahay horyaalkii ay ku wadeen afarta dhibcood khataroo hadda uga jiraa. Barcelona hadday badisa inay bala samayso malena, waayo horyaalka hadda ninkii Mbappe waa dhalinoyaa, waa la bareejoonayaa, wuu dhalinoyaa, bareejale lagu wadaa. Hadda waxay bareeja la galeen maalin dhowda ogeedeen Espanyol ha soo disho, kuwo kale u kala baxan. Maanta bareeja waxaa la geliyay Osasuna, waxay 1-1 ku qabatay. Ninkii Bellingham Rosso ka qaatay, nimankii waa wareereen. Hadda Atletico Madrid hadday badiso, Atletico Madrid ku korba. Hadday Barcelona hadday badisana, waaba la qabanaaba. Barcelona hadday badisana, waxa waayaba khatartooda ku jiraan.